Shirweynaha xisbiga haya talada dowladda gobolka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu go'aamiyey in wax kabedel lagu sameeyo magaca xisbiga oo la sheegay inuu sumcad xumo badan ka kasbaday falkii iyo nidaamkii xukun ee dowladdii uu hogaaminayay Cabdi Maxamuud Cumar oo xilka laga qaaday bartamihii sanadkii hore. Shirweynaha 10aad ee xisbiga oo tan iyo Isniintii 1dii Abriil ka socday magaalada Jigjiga ayaa lagu go'aamiyey in magacii xisbiga ee ahaan jiray Xisbiga Dimuqraadiga ee Soomaalida Itoobiya loo bedelo Xisbiga Dimuqraadiga ah ee Itoobiya. Sida ay ku warantay idaacadda Fana ee dalka Itoobiya, waxaa kaloo uu xisbigu sameeyey isbedelo iyo dib u habeyn ballaadhan oo dhinaca shuruucda iyo mabaadi'da uu ku dhisan yahay ah, kuwaasoo ay ka mid yihiin in hadda kadib xubinimada xisbigu u furan tahay dadka ku dhashay dhulka Soomaalida Itoobiya ee ku hadli kara afka Soomaaliga. Shirweynaha xisbiga waxaa lagu soo casuumay madaxda xisbiyada siyaasadda ee Soomaalida iyo sida oo kale xubno ka socda xisbiga isbahaysiga ee EPRDF oo haya talada dalka Itoobiya. Dhinaca kalena, Mudane Axmed Shide oo ah guddoomiyaha xisbiga iyo wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Itoobiya ayaa khudbadu ku jeediyey shirweynaha. Waxa uu ku sheegay in lagu ansixin doono go'aamo awoodi karaa inay rumeeyaan cadaalad, dimuqraadiyad iyo dowlad wanaag uu gobolka Soomaalidu helo. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa isna Arbacada 3da Maaraj lagu soo dhoweeyey magaalada Jigjiga ee caasimada gobolka Soomaalida Itoobiya, waxaana ra-iisul wasaaraha madaarka kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowladda gobolka Soomaalida Itoobiya iyo madax kala duwan. Ujeedada socdaalku ra-iisul wasaaruhu u yimi magaalada Jigjiga ayaa ah sida uu u xidhi lahaa shirweynaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ee haatan magaca laga bedelay loona bixiyey Xisbiga Dimuqraadiga Itoobiya oo maalinka berri ah soo xidhmi doona. Cabdifataax Red, Codka Bariga Afrika.